Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qurbajoogta, aqoon-yahanka, midowda ardayda dhammaysatay waxbarashada, macaahidda caafimaadka, Machadka Alfurqaan iyo weliba Jaamacadda Nugaal iyo qeybo ka mida bulshada jecel horumarka iyo nabadda iyo waxqabadka deegaanka ayaa waxaa lagaga hadlayey sidii si wadajir wax loogu wada qabsan lahaa, loona horumarin lahaa dhinacyada baahiyaha asaasiga, loogana fogaan lahaa dhinacyada siyaasadda dib u dhaca ku keentay deegaanka. Shirkan ayaa waxaa ka muuqday xubno badan ay ka mid ahaayeen qurbajoogta deegaanka, gaar ahaan kuwa jecel horumarka deegaanka. Waxaana khudbado kala duwan kasoo jeediyey dhinacyada qurbajoogta iyo daljoogta kasoo qayb gashay kulankaasi. Waxaana la isla meel dhigay inaan la siyaasadeen horumarka deegaanka, si dhabana loo wada qabsado, iyadoona qodobo dhowr ay kasoo saareen kulankaasi. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Yimid oo ku soo dhiiraday deegaankoodii ay iska lahaayeen. Shirkani ujeeddadiisu, haddii aan si kooban u idhaahdo, waa shir loogu talagalay inaannu soo dhoweyno, iskuna xog waraysanno oo ugu xog warranno qurbajoogta gabdhaha iyo wiilasha leh ee wakhtiga xagaaga ah deegaanka nagu soo booqday. Deegaankeennu marka la yidhaahdo waxyaabaha wanaagsan maxaad maanta, Cabdirasaaq, oo sheegi lahayd, waxaan dhihi lahaa, waxaan sheegi lahaa dadka deegaanku waa dad ahlul khayra oo diin iyo khayr iyo masaajido, madaaris, macaahid iyo khayr fara badani uu ka muuqdee middaa qabsada.
Fariinta aan u diraynaa maxay tahay haddaba dadka bannaanka ka jira gobolka qurbajoog? Waxaan filayaa in la weydiin jiray lacag. Annagu fariintaan idiin soo gudbinaynaa maahan lacag, waxa weeye khibraddiinna iyo waayo aragnimadiinna. Haddaad tihiin caafimaad iyo haddaad tihiin waxbarasho, sida Lafoole oo kale ama Professor Lafoole, inaad deegaanka ku soo celisaan oo timaadaan oo kaan jaanis badan heli karin uu 3da bilood uu joogo wax ku soo kordhiyo. Lacag alxamdulillah waa isku filannahay qolada localka. Marka meel qurbajoog loogu yeedho, waxaan filayaa lacag baa loogu yeedhay, laakiin annagu fariinteedu way ka duwanti. Waxaan rabnaa waa khibrad iyo maskax iyo waayo aragnimo. Fariintaasaan gudbinayna.
Waxaan maanta marag furayaa qolyihii inta aanu annagu howlaha iyo siyaasadda iyo colaadda iyo waxaa ku fognay, qolyihii naga wejiga kale galay ee uu ka mid yahay profesorku inay naga dheereeyeen, wax badanna qabteen, maanta soo bandhigi karaan dad fara badan oo ay ka saareen jaamacado ama waxbarasho badan oo ay geysteen. Marka horta uu mahadnaqayaa qoladaa, waa naqirayaa inay naga dheereeyeen.
Iyo ururada waa soo dhaweynayaa fadhigiinan qiimaha badan. Annagu haddaan qurbo joogta nahay.
Waliba nimca uunbaa ka dambaysa. Waxaan la heli karayn baad hesheen. Hoyga cilmiga aad joogtaan, diinta Ilaahay ugu mahadceliye idiin awooday inaad noqotaan hoy cilmiga loo soo doonto.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa ah markii ugu horreysay oo kulan noocan oo kale ah ka qabsooma gudaha magaalada Laascaanood, kaasoo qurbajoogta iyo daljoogta kaga arrinsanayaan horumarka iyo nabadda deegaanka. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.